Xilli muddooyinkii dambe iyo socdeen horumaraha ka saabsan reedindhisowka jidadka magaalada Baydhabo iyo weliba qaar ku mid e darooballada ku howlgalaan jidka dheer ee dhexmara xaafadda Howlwadaag ee magaalada Baydhabo weliba iyo codsadeena inti reedindhisoolanka sameey jidkaasayti, maadaama jidka use ku muuqda burbur xoogan. Weliba sidaas oo kale iyo sheegeena inti lambaahay shacabka ka nool xaafado magaalada Baydhabo, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag, intiyoona iska taladan waan iyo bilaaban intiyo jidka samaysadan. Welibana sidaas oo kale iyo codsi indireena maamulka gobolka Baay oo use dadaaladan ka badan wada ee ka eedan dhismaha jidadka magaalada Baydhabo. Waano qaar ku mid eh daroobalada ka shaqeeyeen bajaajleyta iyo haan baabuurta ee iyo markaasa codsigan diran dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Baay.
Waxaa macnaha cabasho macnaha ka hadlaynaa oo ay tahay waxaa nahay baabuurley, bajaajley ka shaqeysa Baydhabo. Dowladda waxaa ka codsanaynaa inay macnaha dhul noo sameeyaan oo macnaha waddooyinka ay noo dhisaan, dhismaha dhulkaas ay noo dhisayaan, taasoo ah macnaha inaan dhulka biyo eber ay naga siiyeen, dhulkii meel la mara uusan lahayn, baabuurtii macnaha halaawitaanko ay nagu bateen. Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa inay noo dhisaan dhulkan, taasoo ah meel waddooyin aan marno, si aan markaas anagana u shaqeyno oo aan ugu shaqeyno shacabka Soomaaliyeed.
Shacabka Soomaali salaame, khaasatan dowladda Koonfur Galbeed Soomaali. Hadda siin ku asaan horta dhibaato badan jirta sidiisii mala socdaan wadooyinkan, yani shaqada hadda wadna bilaawday, yani mayba wadooyinkii mayba meel biyo mareen male ba lama baar miska baar mara korta sidiisii badda argaytan waa ka wadadii mayba sida inina qabata mee shacabka maybaan ka baaqana dowladda Koonfur Galbeed Soomaali inii oo wadadan walnin qabata, yani mayba fadaane inii oo wadooyinkan inin suubin iyada maasantii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan marka hore sida eedeedan maasanta jaanis iyo sidii intan ku hadal barnaamijku. Marka horta magacay mayba leeray Fuaad Maxamed Sanay oo ku mid ah dhalinyarada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo. Barnaamijka horta silinka hadalaay nin horta eedanka haddii un ena dhalinyaradii Baydhabo deganayti ama Baydhabo ku noolayti, horta nin mayda linka dhib qabahin wadooyinkii highwaygii oo kumid ah hadda wadaduna surugna maybu ahaa wadadii Howlwadaag ama onodka highwayga linkasay, waa wadadii weynayti oo iska hiraasi control alamaar ilaa suuqa, sidoo kale ilaa ideeda. Waa mayb waa jidka nkuweyn oo mayb la katiriyay wadooyinka nkuweyn yaa kumid ah jidka onodka. Niyow horta maasha Allah gadoomiyaha walbadan dhisi, waan walbadan aragnay intii la bedeli. Mayba fadaane codsigaana mayba wadada nkuweynayt onodka oo kumid ayeen wadooyinka nkuweyn degmada. Mayba fadaane intii dayactirkii, maadaama walbadan la dhisahay, tana nahniinka daro fadaan, because haddii la eraada bajaajleydii ama baabureyti kulish eedan ka dhib qabno. Haddii roobka waa ku darantaba dad badan ciyaal mayla qaaday, waayelooy baabuurta may koraasi, dad waayeliga koraaye, mayba koraayana dad oo xaamile. Markuun bajaaj dadku wadaay mayba haddii jug jug dheli guro dad badan dhib sheenasa mayba eraane. Markuun mayba kusiin ku codsadaane unka horey madaxweynaha Lafta Gareen, mayba fadaane wadooyinku intii la hakadara wadooyinka la dhisahay intii kumid nagata wadada inkuwiin ee Howlwadaag.
Oona Koonfur Galbeed adna dhiba ka qabna jidka baabuur mootiya baabuurta wal dhib e una qabna, dhib wiigan qabna. Ini dawladda Koonfur Galbeed garabna siido fadaan, ini wal nin qabato fadaan. Dhibka una qabna, jidka una qabna, bilaantitaana ariti uudha wal galoo haay mooto jugdhowshe. Dhibaatadaas dhibaato kuwiin una hana maraasa male madu jiitel noo suubiyo fadaan.
Si kastaba haato, jidkan dheer ee dhexmaraw xaafadda Howlwadaag ee magaalada Baydhabo iyo weliba useyaa jid halbowle soona jidkan iskiiraaw lamada gobol ee Gede iyo weliba Bakool. Cabdicasiis Siiriya, warbaahinta Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.